Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan aad nagala socotaan waa TV-gii qaranka oo idinka soo baxaya magaalada Toronto, gaar ahaan xafiiska jaaliyadda ee ku yaala Scarborough. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa ka socda magaalada South Africa, gaar ahaan Johannesburg iyo Cape Town, in xenophobia oo la leynayo, gaar ahaan dadka Afrikaanka ah ee ay ka mid yihiin Soomaalida, Ghana, Itoobiyaanka iyo sidoo kale Nigeriyaanka iyo wadano badan oo Afrikeed oo ku sugan goobta iyada ah oo ganacsi oo kuleh iyo guryo. Sida la ajligeed South Africaanku ay oo caddaanku ay dabada ka riixayaan, maadaama oo ay businesskii aada iyo aada u barteen, ay guryo badan iyo dukaano badanba ay ku yeesheen caasimadda South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Haddaba sidoo kale waxaa lala xiriiray guddoomiyaha Western Cape oo ku magac dheer Sanka. Khadka telefoonka ayuu igu warramay. Sidaan ogsoonahayba, markii hore xaaladdu waxay ka taagnayd Johannesburg oo dagaalku ka socday, Soweto oo area Gauteng, Durban, Pretoria, Farisburg iyo Mayfair oo Soomaalidu ay degan tahay oo Johannesburg ah, oo dukaanada inta ugu badan ay Soomaalidu ay ku leedahay. Waxaa bilaabaya dagaalka oo dadka ugu badan ama qabiilka ugu badan Suuluga, oo run ahaantii ah dad aada u liita oo aan caqli badan aan ku dhehnayn. Haddaba sidoo kale waxaa degan ama Xhosa oo iyaguna ah South African, gaar ahaan waxay degan yihiin iyagu Eastern Cape, waa Pretoria iyo area Cape Town iyo East London oo ah laysku yidhaahdo Eastern Cape laysku yidhaahdo. Haddaba waxba yaara hadalkaydi ku daalinine, barnaamijku halkaasuu inoogu sii socon doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. So hadallada ay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah "We want to fix our country, go fix your country", oo ah gurigeygaan hagaajisanaynaa, borderradaan xidhaynaa, gurigaaga hagaajiso, aniguna gurigeygaan hagaajisanayaa. Sida ogsoon tahayba, waxa ay leeyihiin wadanada ay ka yimaadeen waa meelo fog, sida East Africa oo kale qaar baa ka yimid, waxayna ka wadaan waa Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Sidoo kale waxay yidhahdeen dad baa ka yimid Asia, waxay ka hadlayaan waa weeyaan waa Afghanistaanka iyo Bakistaanka. Balse laakiin Hindidu awoodda labaad ayay South Africa ka yihiin, awoodda koowaad waa caddaanka. Sida ogsoontiinba, dadkan waa dad cawaana. Caddaankan waddankan jooga Cape Town iyo Johannesburg oo magaalooyinka waaweyn jooga waa caddaan. Sida ogsoontiinba, caddaankan wuxuu ka yimid Holland. Holland waad aragtay quruxda ay leedahay, waxaa lagu dhisay macdantii iyo khayraadkii South Africa ayaa lagu dhisay. Lacagtoodii baa dib laysku celceliyey. Dad caqli badan maaha Suuluga iyo ama Xhosuhu, dad isdhaamo maaha, dad cawaana weeyaan. Wixii baa laisku celceliyey. Bishii qof kasta lacag 3000 baa la siiyaa. Dad shaqaysanaya maaha, waa dad tuuga ah. Waxay ka doorbidayaan inay roodhi dhacaan iyo waxyaala ay dhacaan. Iyagoo dukaanka gubay oo wax walba sameeyey ayay kuleeyihiin Shalabi, Cabduul, Qoolo, Taatiile ama Qeebi, waxay qaatay rooti baan qaatay, naga raalli ahaw, mar damba ma dhacayso, waxaan cunno ma hayno. Dadkani waxay joogaan waa rural area, waa bush area joogaan. Dad maaha magaalo jooga maaha dadka South Africaanku. Halkaasaa lagu ilaaliyaa, lacagta loogu geeya ATM-ka. Marka waa dad aada u liita weeyaan. Kadib guri dukaankaagii buu gubay, wuxuu ku leeyahay rooti ma haysano, waxaan cunno ma haysano, because safar dheer ma soo geli karaan. Haddaba waxba yar hadalkaydi ku daaline, sidaan ognahayba dowladda South Africa lacag badan ayay ku qaadataa qaxoontiga UN-ta, sidaan ogsoonahayba. So waxaan loogu yeedho King Zulu cid celin karta ma laha xaqiiqada marka laga hadlo. Soomaalida leh waan dagaalamaynaana, South Africaanka waa South Africaankaanu naqaanay. Aduun baa daali doona, akhritaankana gacan baa lagu qaban doonaa bira. Sidaa la ajgeeda waxaad leeyahay, haddii laydi weydiiyo sharciyada, ha dhiibina liisanka, drive liisanka ha dhiibina. Haddaad sharci haysan, haddaad baasaboor sharci South African haysato, liisanka waad dhiibi kartaa, laakiin ha dhiibin. Waxaad dhiibtaa warqadda qaxoontiga. Haddii kale adiga dhib kuu keenaysa, waa lagu dabagelaya, hadhow dhib baa kaaga iman karta. Haddaba sidoo kale Hadda waxay u gudubtay xaaladdu Cape Town. Waxaa lagu dilay saddex inamada Soomaaliya iyo hal Malaawiyana lagu dilay. Allah yarxam raxiim, Ilaah u naxariisto. Waxaana ila wadaagay guddoomiyaha Western Cape oo ila wadaagay oo ii sheegay xaaladdu sidaa u dhacday. Meelo kala duwan bay kala deganaan, dukaano kala duwanna way lahaayeen. Allah subxaana wa tacala u naxariisto intii dhimatay iyo intii kaleba. Marka kolleyba wadanadii kale sida Nigeria iyo Ghana wadanadoodii safaaradaha la hadlay, balse laakiin waxaad moodaa safaaraddan Soomaaliya ee ka dhisan Pretoria inaynay macnaha sidii loogu talagalay aanay u shaqaynaynin. Inama yaro wax iska jooga sujuuya oon aqoon badan oo ku filan aan lahayn, siday ula hadlayeen wadiga arkahaya Soo Afrikaanka dhulka iyagu u fadhiisteen, iyaguna siday ula hadlayeen wad arkaysay, si bilaa xishmad bay ula hadlayeen. Hadalka ku celi buu lahaa. Waxaasoo kale looma baahnaa. Dadka waa inaad qirto waxay ku dhacay, waxay diidan yihiin, way murugeysiin, waad arkaysaa laftoodu. Waa inaad iyaga markaa horta waa inaad qofka qancin karto uu ku fadhiistay. South Africaanku sidaan arkaynay markii safaaradda Soomaaliya ay tageen meel loogu yeedho, balse laakiin dadka ka shaqeynaya aanay ahayn dad quality leh amba aqoon leh. Xaarun bay ku walaaqeen oo Soomaalidu bay ku dareeno. Hadda Soomaali Soomaalidaas hadalaya, ma ogtahay dadka South Africaanku laftiisu ee madowga ee yaacaya qaylinaya inay dhibanayaal yihiin? Cidday dhibane u yihiin mataqaanaa, victim u yihiin, waa caddaankan Hollandiiska ah ee waddankii khayraadkii iyo macdantii iyo wixii dhanba kala baxay, saameyn buu ku sameeyey dadkani. Dad waxa weeyaan baadiyaha jooga, looma ogola inay magaalada yimaadaan, way adag tahay. Haddaba garatay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadkan waxay kuleeyihiin, dadkan caddaanku, madowgu lacag bayna siiyaan, dhul bay noo dhiseen, guryahay noo dhisaan, aanu deganahay. Adigu maxaad keentaa? Lacag baad ka shaqaysaa meeshan dukaanada, kadibna waxaad u dirtaa dalkaaga Soomaaliya u dirtaa. Saasay ku garan dhaqsanayaan. So waxaa lagaaga rabaa inaad isdejiso, maadaama oo leeda safaarad baa ka shaqeeya, waa inaad systemkii safaaradeed u hadasho amba aad u dhaqanto. Waa inaad tahay qof laba luqadood ku hadlaya, Suuluuga ama Qowsaha, labadaa mid ahaan. Englishkaaguna uu yahay perfect, uu adag yahay. Iyagu Englishka South African bay isticmaalayeen. So way xanaaqeen markii uu yidhi "Ku celi, maxaad tirahdaa, ku celiya." Way xanaaqeen. Haddana kii kale wuxuu yidhi ambasadoorkii amba embassigii uu maqan yahay ee ninkii haystay safaaradda, qusulkii uu maqan yahay, saas oo kale. Marka waxyaalaha qaar in la iska ilaaliyaa fiican. Qofku waa inuu experience badan qabo, waa inuu garan karo waddanka. Dadka waa inaad ku qanciso. Markii Nelson Mandela la xidhay, hadallada ugu dambeeya: "Waanagii idin nimid, tanna waanu ka xunnahay wixii dhacay, dowladdaana xallin doonta, safiirkuna waa xallin doonaa markuu yimaado, raalli ahaada." Saasay rabeen. Haddaba dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo idinkala hadlayaa magaalada Toronto, TV oo ka baxo, anigoo Cabdilaahi Baaruuda. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.